Munaasabadani ballaadhan oo lagu soo dhoweynayay madaxweynaha la doortay ee Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, islamarkaasina ay ka soo qayb galeen taageerayaasha xisbiga Kulmiye, xildhibaano ka mid a golaha deegaanka ee degmada Oodweyne, cuqaal, waxgarad iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Oodweyne ayaa lagu qabtay isla magaaladani Oodweyne. Waxaana munaasabadani ka hadlay guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka, xildhibaano ka mid a golaha deegaanka, qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka, cuqaal iyo guud ahaanba garabada kala duwan ee xisbiga Kulmiye. Waxaanay dhammaantoodba si isku mid ah u soo dhoweeyeen madaxweynaha la doortay ee Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Aqaano ah oo nin aan aqoon badan u leeyahay ah oo nin lagu farxa maanta ah ayaanu soo dhaweynaynaa. Halkan waxaanu ku fadhinaa gobolka Daadmadheedh, xusbiga Kulmiye, xusbiga Wadani, xusbiga UCID waanu dhannahay, wax kala maqan ma lihin. Maanta Somaliland baanu nahay, wax xusbiyaali ma jiraan. Maxaan
Loo hambaliyeeyo madaxweynaha cusub ee Muuse Biixi Cabdi. Waxaan kaloo ku darayaa, marka hore waxaan u mahadnaqayaa dadweynihii reer Somaliland sida fiican ee sharafta leh u codeeyey.
Waxaan u hambalyaynaynaa, anu waxaan xusbigii Waddani, haddii Alla ka dhigaayo wuu naga helay Muuse Biixi, waanu ku soo dhoweynaynaa. Waynu kala dooranay labada qolaba qolay taageero u ahayd. Marka codkii waynu bixinnay, kii ku guulaystay wuxuu noqday Muuse Biixi. Nin laga guulaystana weligiiba waa odhan jiray waa lay xambaareeyey ama waa la khiyaameeyey. Waar haddii la khiyaameeyey, dee ninka ilaa ninku kuumuu seexanayna wuu ina khiyaamaynaye, dee wuu inala helay. Markaa waxaan leeyahay xusbigayaga Waddani waynu sugaynaa maalinteenna. Inta ka horeysana xukuumadda si wanaagsan oo nabadgelyo leh ayaynu ula shaqaynaynaa, wax ula qaybsanaynaa, wax kula qaadanaynaa. Anigu intaan ku soo dhowaynayaa intaa weeye. Waxaa kalaan leeyahay, haddii Alla ka dhigayo, insha Allah dee Oodweyne ayaynu isugu iman doonnaa, gobolka Daadmadheedh. Dee sidii wanaagsan baynu wada shaqayn doonnaa. Dowladda hoose, gadowlada hoose ahaana waxaan leeyahay xukuumaddii hoos u eegi doonta iyo haddii Alla ka dhigayo waxqabadkooda iyo waxlaqabadkoodaba, insha Allah Ilaahay ha kaa dhigo adigana.
Ayaanu nahay heer gobol iyo heer degmaba, waxaanu halkan ugu mahad celinaynaa amaanu hambalyo ugu diraynaa madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi ee la doortay. Annagoo ah waxgaradkii gobolka Daadmadheedh, annagoo ah waxgaradkii gobolka Daadmadheedh, shacabweynaha gobolka Daadmadheedh, waanu soo dhoweynaynaa xukuumadda cusub ee uu horkacayo Muuse Biixi Cabdi ee loo doortay maanta. Waxaannu ballan qaadaynaa haddii aanu nahay reer Daadmadheedh inaan xukuumadda cusub la shaqayno, nabadgelyada kala shaqayno, la ilaalino, waxna wada qabsanno, soona dhoweyno xukuumadda cusub ee maanta loo doortay 5ta sane soo socota.
Halkan uga hambalyaynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Ha jiro, ha joogaan leeyay, ha waaro, xilkana Allaha u fududeeyo.
Haddii aanu nahay gobolkii Daadmadheedh oo maanta mucaarid iyo muxaafid gacmaha ishaysta, waxaannu halkan ka hambalyaynaynaa Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha mustaqbalka ee ku guulaystay doorashadii.
Halkan waxaanu ka hambalyaynaynaa madaxweynaha Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saylici. Waxaanu ku hambalyaynaynaa guusha iyo nabadda.
Waxaan madaxweynaha cusub ee qaranka Somaliland, Muuse Biixi Cabdi, waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu ku asturo xilkaa culus ee maanta loo igmaday ee qaranka Somaliland iyo dhammaan shacabweynaha reer Somaliland u cugteen inuu hogaamiyo 5ta sanno ee nagu soo beegan.
Waxaan halkan ka bogaadinayaa dhammaan taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee codkooda, cududooda iyo caqligooda intaba ku suuro geliyey in mar labaad talada dalka uu ku guulaysto xisbiga Kulmiye.
Hambalyeynayaa madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ee mar labaad loo doortay, madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Saylici.
Oo aan leeyahay hambalyo, hambalyo. Waxaa kale oo halkan hambalyo uga dirayaa wasiiraddeeda qaaliga ah ee inta badan nala soo shaqaynaysay, Shukri Xaaji Ismaaciil Bandare. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, cisiyo sharaf ku nool.
Madaxweynaha cusub iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa, Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Saylici.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Daadmadheedh ahna kusimaha badhasaabka ee gobolka, Maxamed Cabdilaahi Cilmi, oo soo gabagabeeyey munaasabadani ayaa ku ammaanay bulshada ku dhaqan magaalada Oodweyne iyo taageerayaasha xisbiga Kulmiyaba sida fiican ay u soo dhoweeyeen madaxweynaha. Ugu dambeyntiina wuxuu guddoomiyaha gobolku hambalyo u diray madaxweynaha la doortay ee Somaliland.
Waxaan marka koowaad hambalyo u dirayaa shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ku nool ee doortay Mudane Muuse Biixi Cabdi, una doortay 5ta sane ee soo socota sidii uu waddankan u hogaamin lahaa. Waxaanan hambalyaynayaa madaxweynaha cusub iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa, Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici, oo ina hogaamin doona 5ta sane ee dambe soo socota haddii Alla idhaa. Waxaan leeyahay Ilaahay xilka ha u fududeeyo Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne ku-xigeenkiisaba, kuwii ictiraafina gaadhsiiya. Madaxweyne Siilaanyo dariiq buu jeexo ah waxqabad. Insha Allah bismillahi kariim, waxaan rajaynayaa inuu Muuse Biixi Cabdi isaguna waxqabadkii bartii kasii anba qaadi doono, ictiraafna insha Allah Ilaahay noogu soo dhiibi doono, inoo keeni doono.
Waa Cabdikariin Caqli, Ariel TV, Oodweyne.